Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta barnaamij yar oo ku saabsan wiilka iyo gabadha raba inay isguursadaan, ama maxeeday labadoo dhinac oo rabo mid walba inuu guursado ama guur markuu u diyaar garoobayo, maxaa looga baahan yahay inuu iska dhiso. Maanta waxaa hormarin doonaa qaybta dumarka, haddii Alla subxaana watacaala ka raali noqdoon, kusoo koobi doono kelmado yar ama maxay dhowr qodob oo ka kooban. Qodobka koowaad, wiilka ama gabadha markay isguursanaya waxaa looga baahan yahay inuu qof waliba u diyaar garoobo, sida guriga marka la dhisaayo oo kaleetaba loogu diyaar garoobo oo loogu diyaarsado, sida dhagxaanta ciida lagu dhisi lahaa oo kaleeto. Qof walba wuxuu u baahan yahay inuu u diyaar garoobo ama uu isu dhiso sidii uu reerkaas maxeeday uu ula falgeli lahaa ama waxyaabihii looga baahan yahay inuu isaga dhiso. Gabadha markii ay rabto inay guursato, waxaa looga baahan yahay inay iska dhisto dhowr qodob. Waxaa ka mid ah inay aqoonta iska dhisto, dhinaca maadi iyo diini labadaba inay iska dhisto looga baahan yahay. Marka aqoon la yidhaahdo, waxaa soo hoosgelayso inay taqaano waajibaadkii ayada iyo saygeeda ka dhexeeyey, kii uu asaga ku lahaa iyo kii ayada ay ku lahayd inay garan karto. Diini maadi haddii la dhahana, ayadana wax waliba wax walbay ka caawinaysaa. Laba aqoonta labada dhinacba lagama maarmo, way iskabaan, laakiin waxaa muhiim ah gabadha inay iska dhisto diini. Marka xigto, aqoon markii la waxaa soo hoosgelayso inay gabadhi taqaano sidii ay zoojkeeda usoo jiidan lahayd qalbigiisa, cuntada u karin lahayd inay maxayday taqaano oo sidii cunto macaan badan u karin karto oo qalbigiisa soo jiidanayo. Waxaa kaloo looga baahan yahay inay garan karto isticmaalka ereyada qalbiga u wanaagsan, inay garan karto sidii gurigeeda u hagaajisan lahayd. Gabar kasta way taqaanaa cunto karis, laakiin cuntada la karinaya ee la rabo maahan baasto, bariis iyo canjeero kuma koobno. Taas saqiirka hadda dhashay karta waa garanaya. Waxaa loo baahan yahay at least gabadha marka ugu yar tahay inay ka wadato certificate cunto kariska oo ay wax waliba ka diyaarsan tahay, cunto kariska nooc walba ay taqaano, maadaama cunto kariskana ay ka mid tahay waxyaabaha lagu hanto ama lagu maxeeday lagu soo jiito qalbiga ninka maxay ama zawjkeeda ay kusoo jiidan karto. Inay gabadhii iscarfiso, isku carfin lahayd, wax waliba nooc waliba ay garanayso waa muhiim. Halkaas waxaan kaga harayaa xagga aqoonta. Waxaa kaloo loo baahan yahay gabadh inay iska dhisto ay gurigaas markii ay tagto, maadaama ay nolol cusub bilaawayso oo ay maxay tahay qof cusub ay weligeed aragay nolol la qaybsanayso oo aysan awal horey usoo arkin, ay guriga hooyad awal joogtay, waxaa loo baahan yahay inay iska dhisto xagga akhlaaqda, ay ku dadaasho sida akhlaaqdeeda u wanaajin lahayd, hadallada afkeeda ka baxaya ay u wanaajin lahayd iyo wixii la midaba, sida inay zoojkeeda u qalbi nuglaato, ay noqoto mid u jajaban una jilacsan. Markaa bannaanka libaax ku tahay, waxaa la rabaa markaa gurigaada joogtid inaa noqotid yaanyuur rabaayadeysan oo kaleeto, ama midka ugu rabaayadeysan wax la rabaayadeysto inaad ka mid noqotid oo u jiljilicsanaatid zoojkaada. Waxaa loo baahan yahay in aqoonta diin iyo maadib aa ka dhisan tahay si aa u soo saartid hadhowtid ilmo wanaagsan, tarbiyadooda wanaagsan tahay, mustaqbalkana noqdo ilmo la higsado oo la yidhaahdo, "Alla Ilahay, kuwan waa kuwii mustaqbalka bedeli lahaa jiilka hadda nool." Waxaa loo baahan yahay gabadh inay iska dhisto aadaabta iyo akhlaaqda maxayda ay ayada iyo hadalka waxyaaba dhex mara ayada iyo zawjkeeda inay guriga ku ekaadaan, wax weliba ay noqdaan wax maxayda xadidan oo ayada ay aqoon u leedahay ay garan karto. Waxaa loo baahan yahay in gabadha cunto kariska nooc weliba ay taqaano, maadaama ay ka mid tahay cunto kariska waxyaabaha lagu hanto qalbiga ninka, erayada sida oo kaleeto, wax weliba oo gabadh wanaagsan inay barato. Maxaa yeelay aqoonta waxay u baahan tahay markaa reer yeela samaysanaysid guurka iska guursa maahan, waa inaad hore meelo badan wax ka egtaa, aad u leedahay aqoon sida aad zawjkaaga ula dhaqmi kartid, cunto kariskaaga iyo wixii la mid ah. Cuntadana lama rabo baastii, bariis iyo dalacbilaash inay ku ekaato. Maalin weliba waa inaad samaysaa cunto cusub oo maxayda uusan horey u arag zawjkaaga si aad qalbigiisa u hanatid. Inaad isticmaashid erayo wanaagsan u wanaagsan qalbigiisa. Guriga sidoo kaleet hagaajintiisa liskama hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay aqoon in la bartaa. Inaad lacag ku bixisid sidii aad maxayda reerkaaga aad u hagaajisan lahayd ama aad si wanaagsan oo la dhaqmi lahayd zawjkaaga waa muhiim. Maxaa yeelay gurigan ma ahan mid beri iyo beri dambe ah, waa mid sanado ah iyo inta noloshaada ka dhiman aad rabto inaad ku noolaatid. Waa muhiim marka inaad iska dhistid waxyaaba aad u tiro badan, waxyaaba badan inaad iska dhistid waa muhiim. Waxaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay iska dhisaan qodobadaas aan ka soo hadlay, oo ay ka mid tahay aqoon inaad leedahay maadi iyo diinima inaad iska dhistid, laba, inaad iska dhistid cunto kariska si wali nooc weliba ay noqoto, saddex, inaad iska dhistid isticmaalka ereyada wanaagsan, saddex, inaad iska dhistid akhlaaqdaada ee aad isku dayid inaad markastoo hadlaysid hadalkaaga uu noqdo mid wanaagsan oo u wanaagsan qalbiga zawjkaaga, saddex, inaad iska dhistid habka guriga loo hagaajiyo iyo sida aad maxayda u diyaarsan kartid caraftiisa iyo wax waliba ay noqotaba. Waxaan rajaynayaa gabdho badan inay anfici doonto taladan. Tan wiilashana way kusoo daba jirtaa.